Raxiim. Hobna ka bilaabo arrintan oo doorashada shalay dibliinkadii markii saddexaad wal eed iyo eed liin kuxumaadu wal oo may an aragahayne dhibaato iyo may la raay eed anku awood badan kor ku saaranta guddiga doorashada iyo dhammaan nidaamka doorashada Koonfur Galbeed. Carqaladaas oo kahaytu may la raay nimanka dowladda dhexe ee federaalka oo Hamar roogo, taas oo may daliilin ahaa inay dhibaato culeys leh laka kahaayo, may daliilin ahaa ciidamo oo may lahandirsaday oo wali ambaayin ama wali inta ka taraayan ogayna. Ciidamadaas oo baahida muddo sanad iyo walku badan ee inta liinka owaaday ciidamada ganacsatada Koonfur Galbeed oo wadooyinkan Baydhabo iyo Muqdisho iska hiraaw aan ka baahanaayeen, maadaama jidkii laku owaaday waxaan Baydhabo laku owaaday waxay jeeyaan aragahayna ma meen aragahayna haano liinsheeni may laraay nabad iyo may laraay amni liinsheeni ma e waylana duulankii oo duulaankii lamaad laxaqaqaadii Koonfur Galbeed kii abukaata hasay maamulkii inkuhoreeyey oo Koonfur Galbeed laku dhiso kii lamaado duulan ee laxaqaqaadiyo ma ee ciidan amni sugaaw oo Baydhabo lahandiri ma ee ciidamadan haddii unu ku hadalno waa maylana waa lankaste oo maylaraay danta reer Koonfur Galbeed andhalale oo muwaadin ah waa arrintan waa laku dhiidhiyo, waa laku horseedo, waa duulaankii lamaad oo maamulka Koonfur Galbeed laka dumiyaw oo laxaqaqaadayo. Waa kan kiiliskii koowaad oo maamulkii abukaata hasay laha ka qaaday, Xamar laha ku qaaday, qabiil ha ka qaaday yahay kanna ka kii lamaad oo hata laha ka qaadayo. Marka id kasto danaha Koonfur Galbeed maslaxadiya ka jarto oo dowladnimada Koonfur Galbeed jeel oo dadnimada Koonfur Galbeed jeel waa in ku dhiidhiyo, waa in laku horseedo, wal dowladnimo dhaaftihaan waa danqabayla lahanka duuli. Haddii dowladnimo jara fadi jidka Muqdisho iyo Baydhabo ganacsatada ku abati oo ummato ku abadaasiya waa lagu gobada fadi waylanaa lankaste dhiiki jaro oo dadkan i dalkan indhaladay ku dawaaw waa in arrintaan maylanaay tallaabo lagu qaado. Eediyeedaan mahadsantiin tan duulaankii lamaad lahanay qaadi walana. Ini doorasho ku dhiidu may fadahaya haddii ada muuqaalka hata jaraada fiirido doorashada la diidinye ini doorasho dhiidu ma fadahayaan. Tan lamaa dowladda haddii doorasho an fadaana ini dad ha magacaawto shaqeeye in shaqeyneb ya kafay lahayte lana. Marka tangeedee to una eed iyo eed may laraaye wala aan ku qabno waana way ku osdaana id kaste kusayto ini doorashadan liinfara gelina ku osdaana eed iyo eed aan mahadsantiin.
Dadka Koonfur Galbeed dadka wali hadalhaynka an badan walaan dhidhiyeela nagdeen wala shay haddii marka wal mar eyin oo dhiyan wala haaniyo may nagdeen walkan haanisho ya nagdeen shangalka dari, 15 ka dari, 20 ka dari wal macquule mee may lenaa eed iyo eed 100% may lenaa eeda walka qaldinyin wal badan qaldan in la saxa may waa doorasho meel ka jiidi dawle la kobsi dalaha marku kooyan oo doorasho kooyan umadilang may leen qalbi jabeen nagadaana gadoomane walaaga maana waa dhidheele nagdeen dadka leeyin may lenaa doorashada sak xaq iyo halaal eh inay indhiida waqtigii lagu tirgalin inay ka dhiido fadaan wala qaldan may qaldan aha walaa oo toobin oo lahaa 10 laga dari 20 dari 5 oo meel qof ku sumnayn maalin kaas oo laga sii daraw may lenaa wala qaldan, wala qaldan hal sawir dadka oo may wanga angafeen mana ciidamada Soomaaliyeed inta roogdiiba angafeen dadka oo ciidanka sheenan mayba angafeen ciidan minin roogu yaa masalaas maylana ciidana rooga, nabad sidee roogda, boolisa rooga, militariya rooga, ciidamo waliba dad bani aadam roog fad rooga intaa ku roogda wardan ciidan ma anka baahan maylin yasay Koonfur Galbeed ciidamada inta roogda la yasay mas'uulka masaray Koonfur Galbeed inta roogda la yasay may sababaan in ciidamadaasay dadku dana gaar ay wadaan shakhsi wadaan inay sheenan ciidamada naqsan ciidamada inta roogda ciidamada nifan haysan ciidankana rooga maasha Allah walaa haani wax guriga ku badan soo dhii koran ciidan hoojiisa kor war ka sabo war hadda bay nabadgelyo yaalla wala haddii ala dadka soo dadka roogu hadda may nagaas deejo laakiin waa domin roogu ciidan qabno nagaas ceeb way walaasay malan baahan mas'uulnimada ma una ciidan rogni filim ciidan min baahnini wala haddii la kooyo dadka danta shakhsi ay wadaan hanag sangalana maylana mas'uuliin diga oo dawladda dhaha mas'uuliyaddan ka sarayta maylana ya dadka Digil imir alta roogan ayo yabtaladaan fargelinta badan halku dhaafoy war ariir i bilaan kasaasoo lasoo gaayay bustana ka dareeray kobta ila gornay waay waa isaga lan aqliga kase un Ilaahay aqlina sii dadka inta roog busta dareer lan ala shacabka rabitaan iyo koraan shacabka rabitaan iyo doorada madaxweyne Farmaajo ma doorada rabitaanka ma dooradi laba beer hunguri ma bilaantan Allah rasilay wala rasaasa dhigna ka dhigan liis ogaayo unu fadaan rabitaanka ka dhidi haddii kii ufaano on oolayan kaasala dooradeen yaa wey laga asteebay maldhabaanke oo meel bakti kariya yaa wey laga lana bay iska loo labana runtaan hay Faransa.
Fiican, alxamdulilah.
Doorashada Koonfur Galbeed oo mar kasta dib u dhacaysa, reer Koonfur Galbeed dalka gudihiisa ha joogeyna ama dibaddiisa ha joogeyna waa ka xun yihiin. Waxaana yeelay dowladda federaalka. Ma aha shakhsiyaad halii doorta ay leedahay, shakhsiyaad halii doortana af Soomaaliya ma noqonaysa. Nin kasta oo muwaadan ah u dhashay Koonfur Galbeed u dhashay xaq ayuu u leeyahay kursigaas inuu ku soo fadhiisto. Nin kasta muwaadin ah kursiga xaqu ayuu u leeyahay. Dowladdunu dana gaar ah ayada khaas u ah ayay wadataa. Shacabka Koonfur Galbeedna wax yeeli doonaan ma aha, mana yeelayno, mana yeeli doono. Shakhsiyaad nin wata nin jeebkiisa ku jira mana yeelayno, mana yeeli doono. Taas waa midda Koonfur Galbeed oo dhinaca doorashada dib u dhicidda. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed asigaa mas-uul ka ah dib u dhicidda Koonfur Galbeed. Awoodda buuxdo ee Koonfur Galbeed asigaa iska leh. Baarlamaanka asigaa guddoomiye u ah. Ma aha guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka amar qaato nin magaalada Muqdisho joogo iska raaxaysanaya, Koonfur Galbeed inuu burburiyo raba, inuu ka amar qaato ma aha. Guddiga baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa xaqiiqdii oo dhab ah, iskuma kalsooniyiin. Waxaan u malaynayaa idinka dhexdiina in laidin kala gadaya, in idinka dhexdiina laidin kala gadaya ayaa guddiga baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaan u malaynayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka, sheeg baa wakiil ka taha, ummad baa wakiil ka taha. Maalinba maalin ku dar nin madaxtooyada jooga oo danaysanaya, asaga danaysanaya, nin asaga ku soo danaysanayana, niman asaga ku danaysanaya Baydhabo kugu soo diray inaad ka amar qaadato maaha. Awoodda adigu aad leedahay, golaha baarlamaanka 49 baad tihiin. Golaha baarlamaanka awoodda aad leedahay inaad ku isticmaasho waaye. Sheeg baa wakiil ku taha. Waa taas waxaan u leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan u sheegaa Koonfur Galbeed, baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha hadduu idin cafiya waaye, isla markaa iska bedeli kartaan. Sheebka ayaa raalli ka ah. Sheebka Koonfur Galbeed dalka gudihiisa dibaddiisa joogada si deg deg ah inaad gacanta isku beddeshaan oo mid kale aad magacaawaan awood buuxda aad u leedihiin.
Okay, ciidamada Baydhabo soo gaaray bal.
Ciidamada Baydhabo la soo gaaray baan markaan aan ka hadlayaa. Baydhabo ciidan lagama waaysana. Saqiirka waa ciidan, gabadhu waa ciidan, wiilku waa ciidan, insaanta weyn waa ciidan. Ma ogolin, mana ogolin. 48 saac gudahooda haddii lagu qaadi waayo, haddii lagu qaadi waayo 48 saac, waxaan u digayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaan u digayaa. 48 saac haddii lagu qaadi waayo, dhibkii ka yimaada waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka oo dowladda Soomaaliya maanta kala dareeri kara oo miiska garaaci kara. Qodobka 112 qaybtiisa saddexaad iyo qaybtiisa lixaad 1960-kii inuu guddoon kasta baarlamaanka inuu kala dareerin kara dowladda Soomaaliya, miiska u garaaci kara haddii uu maamul xumo u dareemo. Taas Maxamed Mursal baan u leeyahay. Ra'iisul wasaare mas-uul ah kaa ciidanka adkay dhibaatada Baydhabo ka dhacda Xasan Cali Khayre ayaa mas-uul ka ah. Haddii dil mas-uuliin dhacda, haddii dil ganacsato dhacda, haddii dhibaato ka dhacda, waxaa mas-uul ka ah Xasan Cali Khayre. Hanagu khasbin inaan boqol boqol ciidan jidka Garbahaareyna ma aadahaynina, sheebkaas inaan aadno, mas-uuliin intaan ku dilna hanagu khasbina. Gabadhanada waa kacsanta, wiilkanaga waa kacsan yahay, waayeelkanaga waa kacsan yahay. Mana yeelayno ciidankaa, ma yeelayno, mana yeeli doono, maalina ma yeelayno, habeenna ma yeelayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekadu oo Baydhabo ka dareerta daabandaabadu muddadu oo la ka daro oo dow oo manaa muddo 10 beri ka dar, muddo 10 beri ka dar, muddo 5 beri ka daro aragaas daabandaabu maskan kale oo maskan koraada kale nahaysatay ay leeta marka saasata may lahaa shacabka Baydhabo rabitaansho ini ku taladan ya ay leeta aranta. Laakiin ciidan la sheenay war isa kordhiyo male habadna walba ma anfaas. Habad lanka isbidi fadi, habad hata halkuweydii fadi, habad ha eeg halkuweydiile ere fadi Digil Mirifle dadka oo dhulkun le arrintii yoo qosayta. Habad ma jarta, habad madi wala kala fan dad badan oo eetan harbii jare oo habad ridi jare walqobada fadi meel hala taala maskan yana saaran, maskantana saaran dood yar isku kubii kora dubataatiyaala lana, xildhibaane lana, ra'iisul baarlamaanka lana, wal kastoo lana, wasaaradii kale dowladda 78 qof yaa Digil Mirifle dhalatee dowladda oo Soomaali guudka jarta yoo ku doodo koran Lankale shacabka Baydhabo hati rooge foodo mise faquuq mise dhib mise qof shakhsiyaade beegsadow waljara ma e ma eran lahaaye ayaan isku afjaroy qataarkaas shacabkana sidiis bir rabitaanshay hollan wali hollan weelo ay xildhibaaninta qosayta arrinta hal dijo eran lahaayeen.
Okay, se walsiina muuqdan haddii oo dowladdii fargelinka hayta doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamo la sheenay, xildhibaanada la qasabahay, marka se walsiin la muuqdan xaalka markiisin fiiridan shacabka oo ay
Shacabkuna anna mayba ku fiirnay sheekadaasoy dhib oo unanin rori Digil Mirifle, gaasatan reer Baydhow, shacabka Baydhow ka nool dhiblaan rori yow taasoy manaha haddii ciidamadan lanqaadne dadki qaada fadina waa lan welba umad meeldegan sideeba hor dareera leta hor dareerkan oba ku hadale hoba ku hadalo wal kugobado waaye.
Una shacabka maynaynu gudboona markaasi habadii halmalka jar habadiya koweestaas tasquuru habadnayu.
May ka talidaayteen tabashada siin qabtaan?
Oo.
Tabashada macnaha aysan dowladda ku qabadaayteen inay faragelin ku hay doorashada shacabku aysan taladiisin jeedaatay dowladda.
Shacabka dawladda haddii una shacab shicilna mana rabitaanka ka kan ina yaalla ya dantinka jarta, danta islaamka, danta Soomaaliya weera ka jarta haddii la weelo waaye kullay meelno kursigaana nagadaastaas, laakiin shacabkuna hata mudaaraadna muwadna dhibna muwadna guri maylana dawladda faragelinta loo joojiyey, loo joojiyey ka nagaan marlamaad marsaddaas dawladda faragelinta shacabka Baydhabo ka hayta, khaasatan rabitaanka Digil Mirifle dawladda qataarka guriga kudiideelana